Kulanti habboon daawadayaal, meel walba iyo madal walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkeena habeennimo ee telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara hadduu eebaydmo anigoo Siciid Faarax Cagjara. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo kaga qeybgelayo shirka urur goboleedka IGAD. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland oo soo dhoweysay xeer uu ansixiyey madaxweynaha Somaliland. Ciidamo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug oo wada mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena dabaddana waxaa ka mid a dowladda dalka Morocco oo ansixisay xeer ay soo dhoweeyeen haweenweynaha dalkaasi. Garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya oo weerar lagu qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo.